Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Mudane Axmed Cabdi Muuse, ayaa kormeer shaqo ku soo maray saaka subaxnimadii hore ciidanka booliiska Somaliland, waxaana kormeerkaasi uu gudoomiyaha gobolka uu ku soo maray saldhigga dhexe ee degmada Ceerigaabo, taliska booliiska gobolka, xarunta ciidamada birmadka ee booliiska. Waxaana ugu horreynba gudoomiyaha cusub ee gobolka halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka, Gaashaanla Sare Salebaan Ducaalow Baxle. Waxaana taliyuhu sheegay in ciidamada booliiska Somaliland ay mar kasta heegan u yihiin sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka guud ee gobolka.
Guddoomiye, waxaannu diyaar u nahay shaqada aannu bulshada u haynay, amniga iyo horumarka gobolkaba inaannu ka qayb qaadanno. Guddoomiye, maxkamadaha, xeeraalinta iyo hay-adaha dawladda iyo ciidamada gobolka ka jira ee kaleba waxaan u wada shaqaynaa, guddoomiye, si fiican. Ciidankan hortaagan tagaana, guddoomiye, waa ciidan aad iyo aad u wanaagsan.
Saaka oo Sabti ah oo uu kormeer ku yimi guddoomiyihii gobolku qaybta booliiska, uuna la shirayo ciidankii booliiska, uu siinayo wax tala iyo tusaale, ayaan ka soo qayb galay. Dhammaan ciidanka booliisku waa ciidan isku duuban.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Mudane Axmed Cabdi Muuse, ayaa ciidamada booliiska Somaliland ee gobolka ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadda ka jirta gobolka, waxaana uu gudoomiyuhu uu ciidamada kula dardaarmay sidii ay u xoojin lahaayeen nabadgelyada. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ciidamada booliiska Somaliland ugu baaqay in ay la dagaalamaan mukhaadaraadka.
Waxaanu halkan u nimi kulan ka mida kulamadii noo qorshaysnaa ee aanu ku maraynay ciidamada qaranka. Waxaanu soo gaadhnay ciidanka booliiska oo heegan ku jira, shaqada ay qaranka u hayaanna diyaar u ah, safkoodii subaxnimo taagan. Amintan aynu saaka nimi iyagoo isu dhan, guud ahaan laamaha uu ka kooban yahay ciidanka booliisku. Sidoo kale waxaanu, maxaanku idhahdaa, la qaybsanay dareenkii aan nagu jiray ee talada iyo tusaalaha ahaa. Wixii aanu ku kordhinaynay waa ku kordhinay, shaqada qarankana ay u hayaanna waa ku ammaanan yihiin guud ahaan ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Wixii ay ka qabteen bilihii lasoo dhaafay degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag waa wax loogu ammaano oo loogu hambaliyeeyo. Iyadana waanu la wadaaganay dareenkii nagu jiray, wixii dhinaayee dareen ahaan aanu tabaynayna waa la qaybsanay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.